Daawadayaal, kusoo dhawaada filim gaaban oo ku saabsan waxqabadka hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun Social Society TAS ee mashruuca dhowrista iyo daryeelka carruurta, iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Bulshada, mashruucaasoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF. Haddaba Tadaamun iyadoo diiradda saaraysa barakacayaasha iyo dadka deegaanka ah labadaba, waxay howl la taaban karo ka qabatay Boosaaso, Garowe, Qardho, Baran, Boocame iyo Gaalkacyo.
Wacyigelintaasi waxay ku saabsantahay tacadiyada carruurta loo geysto, iyagoo dhibaatooyinkaasi ah dhibaatooyin fara badan carruurta loo geysto, jirdilka oo kale oo garaacidda iyo dhibaatooyinka loo geysto. Ilmuhu marka hooyo waayo ma aabbo waayo, labada kan haysta ma la midba? Xanaanada uu kaas haysta ma helaya? Waxbarashada haysta ma helaya? Oo iyaduna waa tacadi. Waa waxa la iska wacyigeliyo, la rabo in kan aabbaha leh oo kan hooyada leh iyo kan rajayga iyo agoonka in isku si loo dhaqaaleeyo.
Ergaanahay samaha jecelo ayan maliniyo alleelolole khayr baan wadnaa awlaadan ku dhirina ilaa xabsidiisa iyo aqoonta inay bartaan.
Ilmaha aan maxay ahayday la jir dilin, waxaysan u gegsan karin aan lagu samaynin, maxay ahayday dhiig miirad aan lagu samaynin, jirigaanka aan loo saarin oo ilmaha la daryeelo, taasaan u soconnaa oo idinku wacyigelinaynaa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada uu leeyahay guriga degdega ah. Anigu waxaa lagu guursaday da ahaan 14 sano, waxaanan leeyahay hal inan. Ma aan garanayo sida loo dhaqdo ilmaha yarka ama waayo waxaan ahaa qof gurigiisii lagu dhaqi jiray markii layga soo kaxaysanayay. Haatan ilama degana qof, waayo waxaan ahaa aniga iyo seygayga oo keliya.
Waxaa rabaa in guddiyada ka jira goobahaas cayiman oo la qaatay iyo guddiyada child protectionska oo hadda jira in la isku xiro, in lagu xiro maamulka tuulada iyo kan degmada ka jira in lagu xiro. Haddii barnaamijka uu istaago, si ciddii maamulka meeshaas haysaa ay ula wareegto oo ay u qabato.
Mar kastana waan idhahnaa markhaantiaan ka nahay shaqada hay'adda Tadaamun, protection hadday noqoto iyo hadday GBV noqoto, sida ay wasaaradda ugala shaqayso iyo siday dadkeeda ugu shaqayso markhaanti baan ka nahay. Haddee wax Ilaah baa wax dhammaystiri karaa, wax dhammaystirana ma jiraan, laakiin waxaan markhaanti ka nahay inay shaqooyinka tahay hay'adda ugu horeysa oo nala qabata wixii aan uga baahno oo shaqo ah, wixii aan u qareeno oo ummada ama caruur ha noqoto ama dumar wax gaaraan ha noqoto, Tadaamun wixii karaankeeda way nagala qabataa, waan uga mahad celinaynaa.
Arrimaha kale oo Tadaamun runtii ay naga caawiso waxaa ka mid ah dhinaca tababarada iyo wacyigelinta, oo tababarkii ugu dambeeyey oo child protectionka oo councilka ay u qabteen iyo xaafadaha, runtii aad baanu uga mahad celinaynaa. Wax badanna waa ka faa'iidaysanay, hadday noqoto haweenka iyo dhallaanka iyo dadka tabarta daran intaba in la care gareeyo oo mudnaanta ay leeyihiin iyo protectionka ay u baahan yihiin runtii la siiyo.
Marka runtii ilmaha hadda colaad bay qaadayaan, waalidka bay colaad u qaadayaan, dadka bay u qaadayaan. Hadday beri hogaamiye noqdaan, waxay noqonayaan hogaamiye dadka laga noqonaya. Ma noqonayo hogaamiye ama waxa weeye naxariis badan ama dadka u naxariista.
Xiriirka naga dhexeeya wasaaradda iyo Tadaamun waa mid 100%. Tadaamun waxay ka shaqeysaa child protection oo iyo GBV labadaba oo ay aada uga taageertaa. Wax badan ayaad la socotaan haddaynu nahay ka wasaarad ahaan iyo ka ururada caalamiga iyo dowladda iyo dadweynahaba in ay ciyaal badan u qareento Tadaamun, ay gaadhay inay dhakhaatiirta u dirto ilaa Gaalkacyo, ilaa Hargeysa, ilaa qaarkoodna ay dibadda u dirtay. Wax la qarin karo maaha. Waxaan kaloo la qarin karin Tadaamun inay ka shaqeyso sideedii gobol oo hadda sagaalka gobol aynu nidhaahno waqtiga kale lagu jiro, sagaalka gobolba oo ay gaadhay min Caluula, Buuhoodle, Baran ilaa Galdogob.
Waa ilmaheena ku shaqaynaya, waa ilmaheena ku dadaalno, xanaanayno, waxbarno. Intaasaan kusoo koobayaa.
Dhacaan baa anagu nidhaahnaa, laakiin dhibaatooyinku rag iyo dumarba waa saameynaya, sababtoo ah markii gabar dhibaato loo geysto, waalidkeed iyo walaalaheed iyo ehelkeed oo dhan waa ka xumaadaan. Aad bayna u taabataa ragga ay kasoo jeedo gabadha naftarkeedu dhan. Arrintani waxa waaye waa arrimo aada iyo aada u culus. Ujeedada meesha laga leeyahana waxa waaye in dad firfircoon oo adag loo sameeyo oo iyagu hawlga hawsha wada lana wada heelanayaasha ay Tadaamun ka mid tahay. Waa badanna dadka iyaga hawlaha daneeyo oo dhan, laakiin markaan Tadaamun baa hawlahan wada oo macnaha.
Bacdalsalaam, waxaa farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladan oo ay wado taas lagu soo martigeliyey gabdhaha dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo caqabadaha ka haysta guurka degdega ah iyo gudniinka la caadeystay ee gabdhaha dhibaatada u geysta, gabdhahaas oo ka hadli doona. Annagana maxay tahay aan kala soo qayb galay. Waa barnaamij aad iyo aad aan ugu ii farxad gelinaya, sababtu waxa waaye waa dhibaato weyn oo haysata hablaha Soomaalida haysata dhammaantood waaye.
Waxaana ladinka soo dhex doortay ama aad kasoo dhex baxdeen dhammaan dadka protectionka ka shaqeeya ee dhan ee jooga degmada Boosaaso ayaa 20-kaa qof laga soo xulay. 20-kaas haddana waxaa la yidhi waxaa la rabaa inay matalaan degmada Boosaaso, Child Protection Umbrella Network oo district level ah. Barnaamijkana waa inoo furan yahay.
Xuquuqda Ilaahay subxaana casa wajalla awlaadda Ilaahayna saaray, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wattaquu llaaha wacdiluu awlaadakum." Alle ka baqo, caruurtiinna u samafala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Anaa kaafilal yatiimi ka haatayni." Nabiga calayhi salaatu wasalaam labada farood baana aniyo ninkii yatiim kafaalo qaada. Shareecadan Islaamka waxaad mooddaa inay meel weyn iska taagtay daryeelka carruurta iyo tiinta iyo dadka tabarta daran.
Wixii dhiban oo masaakiin ah oo daryeel ah oo agoon ah waa la daryeelaa. Waa qeyb bay kaga jirtaa kaalin arrimaha bulshada, maadaama ay hawshaas iyada u taagan tahay. Haddii marka waxaa loo baahan yahay dad la xulay haddaanu noqonno inaanu dad muuqdo noqonno hawshaas dadka nooga fara dhudhumo. Tadaamun iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waa NGO-yaasha dadka aad iyo aad ururada waxa waaye baan leeyahay ka qaata qeybta fiican oo.
Ninkii aan geyn karno meel wax lagu qabanayana waan geynaa. Hadda xaafadda waxaa jooga wiilal yaryar oo aabba lahayn, hooyaa haysata saddex cunugoo yaryar ah. Waxaan annagii guddigii iyo dadka odayaashii culummadii baan la kaashanay in saddexdaa wiil wax la baro. Waan kaxaynay, iskoolkaan u tagnay, maamulahaan u tagnay, maamulihii baan barinay. Waxaan rabnaa sidaa inaad annagaa kuu nimida maamul aad naga qaadato. Wuuna qaabilay, lacag la'aan buu ku qaaday, halkaasay ku dhigtaan waxbarashada.
Abiyo hooyo ubadka geeya ula dadaala ogaada aqoontu waa ayaha noloshee u kaca. Ogaada aqoontu waa ayaha noloshee u kaca.
Barnaamijkan waa barnaamijka xuquuqda caruurta, waxaana la yihahdaa Naadiga Xuquuqda Caruurta Darwiish. Marka magaciisa loo soo gaabiyo waxaa loo yaqaanaa CRC. Haatana waxaan u yeerayaa si isna dhankiisa noogala qayb qaata barnaamijka Cabdinuur Maxamed Siciid.
Waxaa loo baahan yahay in laga fogaado in la faquuqo carruurta kasoo jeeda kooxaha dulmanayaasha. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini aadmiga ah waa qofku la mid ah, sagaal baa ku wada dhalateen, Ilaahay baa idin abuuray.
In loo geysto gacanka hadal, macallimiintu inay carruurta layso, inaa idinku dhexdiina carruurta aad laysaan, inaa break time-ka markii la baxayo dusha aad ka madhaan, inaad ka celisaan wixii carruurta laynaya.
Ogaada wax loo aayaa waa aqoonte ogaada. Ogaada, ogaada wax loo aayaa aqoonta weeye ogaada. Ogaada, ogaada wax loo aayaa waa aqoonte ogaada.
Hadda waxaan dareemayaa si fiican, waxaan dareemayaa caafimaad. Waan ka badbaaday gudniinka, si fiican baana uga badbaaday. Waan hooyada iyo aabahayana waxay heleen wacyigelinta guddiga xaafadda ee caruurta. Gabdhaha ila mid ah waxaan ula talinayaa inay iska daayo, waalidku inuu ka daayo gudniinka.
Marka waa in laga daayaa gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka. Aniga waa uu isoo maray, waxaa la guday anigoo 12 sano jira. 12-kaa sano jirna hadda waxa aan hayaa kaayadoo igu dhigto, wareegoo layga qabto. Marka waxa aan ku wacyigelinayaa inay iska daayaan gudniinka fircooniga gabdhaha soo kacaya. Gaar ahaan waxaan kala hadlayaa arrinkaa ugula jeedaa waalidiinta.
Waxaan u gudi jiray si anigaa gudi jiray, si la garanayo oo la og yahay yaan u gudi jiray. Sidaas calaacashay baan ka dhigi jiray. Weliba markii annaga gabdhaha aan gudno oo si fiican aan u jarjarno, waan ku heesi jirnay amase waan ku geyraari jirnay. Waxaan ku dhihi jirnay: gudniinka waa dhaqan gaamuro guyaalo soo jiray, hooyaday gacalo ayaaba loo guday, gabadhaan loo gudin wayba ku guur weydaayo, raggana waa ka gaabsadaa. Marka waxaan ogaanay markii kadib caafimaad ahaan uusan ugu fiicneen dhinaca maskaxda, dhinaca caafimaadka gabdhaha inuusan u fiicneen waa ogaanay. Qof weyn baa tahay oo xirfad xun soo haay, laakiin hadda waa ka tanasulay. Diinta islaamkan wax ka arkay, wacyigelintan wax ka arkay.
Gudniinka gebro maybuaha gebro haddii lendaarna dhab ma leh, walka kooy koro ma leh, alaabtiyo dhan iswadid wal Ilaahay mahadle kashakashaga lakasuubii ma leh. Laakiin haddii la kashakashaayo, la hulo, la dhibaateeyo, la toltolo, hadhow gogoys nagato, rafaad idan daro kadhi dhabkaayno ka jara balaanta sidii abe una bataatanba maylana ay la taabanay.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in la dhaqan gelin doono joojinta gudniinka gabdhaha waxyeeleeya, anigoo cuskanaya qoraalkay saxiixeen wasiirada dowladda Puntland iyo fatwadii ay soo saareen culimada oo ku taariikhaysan Novembar 2013.
Waa la jooji, waa la jooji, waa hari balan waay, waa la jooji, waa jooji, waa jooji.
Ubadka soo koraya waa ayihii bulshada, halkii oda hore ka tegay bay ka talinayaan. Tusaale ka siiya taariikhda mahadhada, cilmiga ku tartiibsha idinkoon ku tacadiyeyn. Oo hoyo ha ulaynin aabbohow dhib howla iman, oo hoyo ha ulaynin aabbohow dhib howla iman. Tadaamun taageertay ubadkeenna tabarta daran, waxay u abuurtay guddiyaanka daalihayn, diiwaanka gelinaya maalinta midkii ildaran, bulshada iyo dowladay baaqa siinayaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hibaaq Jaamac Cali. Gabadhan hooyadeed baanahay, aabaheed baa iga qaatay, dariskii xaafadoo dhan way ogaayeen. Kadibna wuxuu u geeyey gabar eedadiis eedo u ah oo ilmaadeer yihiin. Meel miyiyaa la geeyey. 3 bilood kadib baa laga soo celiyey. Gabar ilmaabtiyiin baa loo geeyey. Gabadhii baa waxay u geysay dhaawacyadan u geysatay, dhaawacyada gaaray, cirbahoy dib kaga dhejisay, fiilay korka kaga dhacday oo waxaan ku yidhi korkoo dhan googo-an yihiin. Dhibaatadaasaa gaarsiisan gabadha. Dabka waxay gelisay qaado, qaadadii bay ku dhedhejisay, cirbahay kaga dhedhejisay, cirbahay kaga gubtay. Cirbaheedu waa kuwaasa, waa guban yihiin. Dhakhtarkaa la geeyey, hadda malax baa laga soo miiray. Waxaan ku yidhi maryahaas waxaa lagu soo xiray.
Maxaad ii soo raacday? Ha iga tegin, waa ku kaxaynaya. Yarkan waxaan ka soo kaxeeyey meesha lagu nuugo koolada, isagoo weliba kooladii dhuuqaya. Anigoo haystay ama bartay sharciga looga soo saaro meelahaasoo kale carruurta la daryeelayo. Yarkii waan wacyigeliyey, waana soo kaxeeyey, gurigay baana keenay. Haddana heer wuxuu marayaa inuu iskuullada xaafadaha laga dhigo inaan geeyey, waxna barto, dugsi qur-aana dhigto.
Meesha koolistayaashan joogay ciyaal islaantan iga soo wada anoo ciyaal dilaayeen. Meesha koolistayaashan iska jiifi, ciyaalka ay dilaayeen, meeshan iska jiifi, 1000 shilin garaawa ka aruursan jiray. Anigana islaantan ay soo waday dugsigii waxaasan bartaa iskool.
Waxaa ii suurta gashay maanta in aan waxbarto. Waxaa heerkaas aan wax ku baranayay gaarsiiyaha hay'adda Tadaamun, waana u mahad celinayaa 100% markii waalidkayga iyo aniga i wacyigelisay aan inaan waxbarto usoo jeestay. Awal waxaan iska ahaa darbijiif.
Ubadkeena soo kori ninka kala eryaayo dhalinyaradan ubaxaa kan.
Sharcigu
Ka hadla dayacaadda caruurta, qodobada 430, 32, 33 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in ilmaha markii lagu xadgudbo oo dayacaan ay ka muuqato, cid alle iyo ciddii ku xadgudubtay la horkeeno sharciga, isla markaana lagu qaado qodobka ku habboon oo uu jabiyey. Marka horeba Tadaamun waxay noo soo sheegeen qolyaha focal pointyada oo ah child protectionka, waxay noo soo sheegeen ilmaha dhibta ku dhacday, ha ahaato kaamka IDPs-yada, ha ahaato hosta communityga, halkaasuu ka dhacay, waa kaa dhibta saasay u dhacday. Iyagaa dabagala. Markay noo keenaan oo annaga nagu soo sameyn ilaa heer maxkamadeed, ayaanu annaguna waxaan la doonaa cadaaladii. Iyaguna waxay u fududeeyeen ilmahaas haddii dil ku dhacay oo kale refertadii, hadduu daawo u baahan yahay oo kale daawadiisi ayay siiyaan Tadaamun.
Oo intii haddaan maqlay banaankaan usoo baxay. Ilmaha yar waxaa ag yaalay daasada caanaha, shukumaan yar baasna ku dudubnaa iyo misaasada caana ku jiraan. Waan soo qaatay, hadeerna waa kaa dhabtayda ku fadhiya. Waxaa kaloo garab nagu siiyey naguna caawiyey taas oo maxay hatay noo keentay caanihiisii u horreeyey, shoobinkiisii, iyo inay meesha sharciga iyo dowladda hoose iyo maxkamadda iyo ila geeyaan. Cid igu qabsatay iyo cid igu soo dabagashay iyo cid iga raadsatayna midna aysan jirin. Hadeerna caruurtayda kamid yahay. 7 bilood kabacdi markaan umulay anaa siiyey. Hadeer wuxuu jiraa sanad iyo 9 bilood. Markaasna 2 habeen, qiyaas ahaan 2 habeen buu jiray, xuduntiisa waa qoyan.
Haddaan ka hadlo, aan usoo noqdo, kaba soo qaado kale qaybtayadan physiotherapy, qaybta nagaga aadan child protectionka, run ahaantii marar badan waxaan helnaa dhalinyaro yar, ciyaal yar oo qaba maskaxda ka jiran ama brain damage ku dhacay oo ay noo soo gudbiyaan Tadaamun iyo hay-adaha kale ka shaqeeya protectionkuba. Runtiina ciyaalka yaryar waxay u leeyihiin xaq inay helaan dhammaan waxyaalaha asaasiyaadka u ah, oo ay ka mid tahay inay helaan matalan rehabilitation care, oo matalan haddii oo muhiim u ah oo waxbarashadoodii mar labaad qofkii inuu ilmihii yaraa uu suu waxbarasho u aado.
Waynala shaqeeyaan guddigaasi, xiriirna waa leenahay, wayna noo keenaan ilmaha dhibaataysan. Ilmaha saa u ogtihiinba, waxaa ilmaha la shaqeeya nafaqadarrada aada u hayso waxaa qaabisha OTP. Ilmaha normalkaana anagu ilmahaasaan qaabilnaa. Intaan ilmihii nafaqadarro gaarin baaba ilmihii wax la siiya.
Hooyoy macaan, hooyo qaalibaatay, nuuriyo hilacay, naftaydaad hagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaalibaatay, nuuriyo hilacay, naftaydaad hagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad hindistaba inaad heshaan jeceliye. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad hindistaba inaad heshaan jeceliye.